Asalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiinba, waa Cabdulqaadir Guuleed oo idinleh mar kale kusoo dhowaada qurbajoog.com. Sida lala wada socdana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan, daawadayaal, waxa ay ansixisay heshiis soo saarka shidaalka ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kadib markii dib loo saxay, sida ay xukuumadda haatan joogta ay u sheegtay, qodobo hore muran uga dhaliyey oo ka hor istaagay dowladdii hore ee Soomaaliya in heshiiskaasi uu taabo galo, xilligaa oo ahayd bishii labaad ee sanadkan aanu ku jirno. Haddaba, si aanu heshiiskaa wax uga ogaano, waxa aanu la xiriirnay islamarkaana aanu maanta wax ka weydiineynaa heshiiska shirkadda iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen Cabdulsalaam Yuusuf oo ururiya xogta shidaalka kalana faallooda arrimaha iyo kuwa siyaasadda ee Soomaaliya. Iminkana Cabdisalaam khadka ayuu ku jiraa. Cabdisalaam, marka ugu horeysa bal kusoo dhowow qurbajoog.com, adigoo mahadsan sida wanaagsan ee aad waktigaaga maanta inoo siisay.
Cabdiqaadir, kulligii adiga iyo dhegeystayaasha waa salaaman tihiin, soo dhaweynaa.
Waa si wanaagsan. Aan ku horeyntii bal u guudmar, Cabdisalaamnow, marxaladihii kala duwanaa iyo taariikhda shidaal baarista Soomaaliya intaynan u gelinba heshiiskan iminka la galay.
Shidaal baarista Soomaaliya 50skii bay soo martay, xilligii daakhiliyadii, shirkado oo dee qoladii Talyaaniga iyo maarata isagoo la shaqaynaya guddigii la odhan jiray, maarata guddigii la odhan jiray Consiglio Territoriale ee qaybta koonfurta baa maaragtay baa laga baarbaari jiray. Laakiin dee waxaas significance ma ahayn oo dee wax soo saar ma gaadhin. Waa waxuun maaragtay boob bay u ekay, dalan xor ahayn oo la boobayo oo kaleeto. Xornimadii waa la qaatay, dowladdii kacan ka hor heshiisyo ayay gashay, shirkado waaweyn bay la gashay, shirkadaha waaweyn oo qaar badan Maraykanka. Xilligii ka dambeeyey kacaankana dee shirkado badan baa lala galay, laakiin waxaasoo dhan wax soo saara ma jirin. Kulli waxay ahayd maaragtay policy lagu hakinayo shidaalka Soomaaliya ayaa jiray sidiisaba inaan la soo saarin Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan. Waayo waxaa Sacuudiga ayaa sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii batroolka Axmed Zaki Yemen dhawaan buu dhintay, kaasaa sheegay markii shaqada laga eriyo 20 sano uu OPEC madaxda ka ahaa. Marka shidaalkeenu siyaas ahaan busaa u xayiraa oo maaragtay intaas waa jiray. Dee haddana dalkiiba waxaa loo baabiiyeyba maaragtay dowladda dalkii xooga weyn waxaa loo riday waxay ahayd shidaaladii. Maaragtay dowladdu waxay tiri 51% aan leenahay, idina 49% baad leedihiin. Tibay qawadeen oo waxay doonaysa dalalka kaleeto wax ka aad u kala fog bay maaragtay raadinayeen. Dee hadda fursad bay u heleen oo maaragtay dowladda waa dhacday, dowlado yaryar baa soo baxay, maaragtay maamullo gacanta lagu hayaa soo baxay. Maamuladaasna dee federaal yar oo aan maaragtay gebigiisuba gacan kurimis aan idhaahdo maaragtay xoog ma laha, marka waxba ma diidi karaan baa maaragtay jira, sababtoo ah dee Soma Oil iyo tan bay la yimaadeen maaragtay in la siiyo. Soma Oil maalintii lasoo dhisay 3 bil kadib baa kontaraaddii ugu weyneed la siiyey. Iyadii markii mataqaana dalkii ku kacay oo maaragtay dee maaragtay la yidhi dhowr nin baa leh. Midda kale waa broker, shirkad ma dhihi karo, Cabdiqaadir, waa broker. Broker in khayraadkii dalka dhan la yidhaahdo iyadaa mataqaana mas-uulka ah, oo London laba jeer bay waxay ku qabatay symposium maaragtay ay ku marti qaadisay shirkadaha waaweyn adduunka. 2014kii June iyo October bay ku qabatay. June dowladda Soomaaliya kama qayb gelin, warqad bay u direen, waxay dhahdeen agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, waxay dhahdeen annagu kama qayb geli karno, dalkii waa cakiran yahay, siyaasadda dalka way baqayeen, sababtoo ah shirkad bahasha maxaa la dhahayay, shirkad oo broker ah baa khayraadka dalkii dhan baa mataqaanaa xaraash u qabanaysa. Maskaxda bil'aadamka waa wax ka weyn. Marka dowladda markaa Xasan Sheekh way marka way ka xishoodeen inay tagaan, warqadda u qoreen, waraaqdiiba qoladii website soo geliyeen. Waraaqdii baan hayaa, markasta soo daayaa oo ana soo geliya website-yada. October baa la yimi. October wasiirkii batroolka iyo shan agaasimayaal baa kasoo qayb galay, iyana waxba kama xasilin, waayo shirkadihii wax qaadan lahaa ee wax ka qaadan lahaa waxay arkayaan nimankan inay bilaash ku haystaan meeshii. Iyakana dowladdii dhan waxaa loo riday 51% iyo 49%, war way isku dhow yihiin, maaragtay wax annaka ma aanu sarreyno baa la isku haystay, moogtahay. Marka sidaas mataqaanaa marka ay kusoo fashilantay shirkaddii lacagay bixisay wasaaradda batroolka 1 milyan iyo bar iyo wax saasa. Waxaa la yidhi corruption bay samaysay, waa ti meel walba laga dacweeyey, waa ti FIR-oda maaragtay Ingiriiska Xafiiska maaragtay fraudka qaabilsan Ingiriiska waa tii maaragtay baaritaan ku sameeyey. Waa tii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska uu iscasilayba markiiba, waayo isaga baasha sheerna ka isagaba keenay fikirka, isaga Obama keenay baashana, iyaka inoo keenay oo maaragtay iyaka maaragtay uga dambeynay. Marka waatuu markaa iscasilo de markii wixii fashil ay noqotay uu isagoo BRICS, Ingiriiska oo BRICS ka baxay Yurub baa caynkaa baanu ku fashilnay, beentiis baa isagaaba watayba in Yurub ay ka baxday
David Cameron baanu ka hadlaynaa, soo ma?
David Cameron, ma ogtahay? Marka wuxuu waxaas khiyaano saas u ahay. Lix jeer bay adriska bedeshay Sooma intay joogtay Ingiriiska, lix jeer bay adriska.
Intaynan sharaxaadda Sooma u gelin, dad badan waxay isweydiinayaan, bacdama aan Soomaaliya shidaal laga soo saarin, tuhun waxaa jira in iyo baaritaanaba ay sheegayeen in shidaal Soomaaliya ku jiro. Baaxadda shidaalka dhulka Soomaalida ku jira guud ahaan haddaad naga siisa sawir, inta Soomaalidu ay ka degta Geeska Afrika, bal sawir ka sii dadkana daawanaya.
Baaxadda inaku maynaan arag, qolyihii hore ee baareen daatadoodii maynaan arag, laakiin Soma Oil laba qolo ayay lacag ku siisay. Qoladaa Seabird oo Norwegian bay 2014kii, 13kii aan idhaahdo, yes, 14kii waxay siisay Jubbaland area bay siisay. Jubbaland bay soo baartay, waa Seabird baa leedahay, 15 mayl bay ku bixisay. Kadibna Jubbaland ilaa aan idhaahdo Galmudug, Koonfur Galbeed, Banaadir u dhaaf ilaa Galmudug gaarna waxay siisay Spectrum bay siisay, oo iyana 15 milyan bay ku bixisay. Informationkii daatada iyadaa haysatay oo iyadaa haysatay, laakiin waxay noo sheegeen de billions in gallons inay ku jiraan, billions of barrels inay ku jiraan baa lainoo sheegay, oo horena qolyihii horetana ay sheegi jireen. Laakiin mar walba siyaasad ahaan inaan maadaama dowladda Soomaaliya dowladda shuuciyad u janjeertay inay ahayd inaan lasoo sarin ba waagaa hore ahayd. Hadda ayaa loo soo jeedaa. Haddana meeshii deer aynu siin lahayn shirkado waaweyn aynu siin lahayn, waxa weeyaan tan oo kaleeto iyo Liberty qolo la yidhahdo Galmudug mar heshiis la gashay 2012, Liberty qolo la yidhahdo Petroleum oo Galmudug markay ahayd oo qoladii lo odhan jiray Hobyo keliya ay ku ekayd bay heshiis ay la gashay, iyo wax yar yar baa jira, iyo tan soomadaasoo markaa dee iyadii mataqaanaa aan waxba ahayn. Marka dowladdii maartay waxaa maartay shuruuda waxaa loo dhigay dowladdii Farmaajo, waxay yidhaahdeen wixii aad keenteen, baaritaankii aad keenteen nagu soo wareejiyey. Iyakana wixii iyaka haysta curaar bay u haystaan. Waxay yidhahdeen hanala siiyo. Isku waxay isku madaxa isla galeen, Farmaajo dowladdiisii madaxa isla galeen. Waxay curaar bay u haystaan wixii documentigii ay baareen, iyaka lacagta bixiyey. Maxay dowladdu inay geesinimo gasho? Waxay dhahdeen imsaid ka baxay 46 malyan bay sheegteen, oo 30 iyo 15 15, inta kale waa laaluush iyo waa corruption. 46 malyan bay Sooma sheegtay sideedaba. 46dii malyan bay waxay mataqaanaa ku raadinaysaa 12 block oo midkiiba 5000 oo square mile yahay. Waa magaalada Columbus oo kale, ya meel baa xal, waa Edmonton oo kale, waa Edmonton ka aad uga weyn. Marka 12 min 5000 oo square mile over million waaye, meeqay gaaraysaa iskuus? Marka taasay codsadeen in la siiyo, oo weliba ayagu soo xusheen, ile baarisi haystaan soo maaha, oo wixii ay soo xusheen meelihii ay lahayn baa wax buuxa billioniska oo barrelka ay ku jiraan ay lahaayeen bay iyagu soo xusheen. Marka horta madaxa laysla galay, horta meesha madaxa layskula galay Farmaajo meeshooda saasay ahayd. Aakhirkii waxaa lagu soo ururiyey, waxay ahayd inay geesinimo iska meyraan leh 46 malyan soo maaha, 46dii malyan qaata, haddaa rabtaan inaan kunturaad idin siino. Horeda waa loo siiyey, moogtay tii hore waxa yaranta. Haddaa rabtaan inaan idin siino, waxa weeyaan shirkad la imaada, Conoco la imaada, laakiin share la imaada.
Sahaminta iyo soo saariddu way kala duwanaanaysaa. Marka haddii ay ku haysteen heshiisay ku galeen sahamin oo kaleeto, marka loo gudbo soo saarista wixii way isbedelayaan sooma, sharciyan marka la eego iyo
Way isbedelayaan, sharci way isbedelayaan. Marka iyagu waxba soo saaraan, mar haddaadan wax soo saarin
iyagu waa dalaal.
Wadilaal aad tahay. Masiirkii sidee baynu ugu aamini karaa? Horta Cabdiqaadir, tan ugu muhiimsan, basica ugu muhiimsan ma doonaya inaynu ogaano waa kaa. War niman broker ah oo backgroundkoodii aynu ognahay oo wada tuugo u badan, oo ninka ku qoran Soma Oil ku qoran waa nin mar most wanted u noqday mataqaanaa nimanka la yidhaahdo bangi booliska Interpolka way soo xireen, Imaaraadkaa soo dacweeyey, South Africa soo dacweyso, India laga soo qabtay, waa Indian, ma ogtahay? Marka wuxuu ahaa fundraising buu ahaa ninkii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa ee David Cameron ee hawshan sameeyey, ee London 1 iyo London 2 iyo London 3, wixii shirarka London loogu qabanayay 2000kii iyo 13kii iyo 17kii loogu qabtay, oo saddex madaxweyne oo Soomaaliya ay ka qayb galeen, waa Sheekh Shariif, waa Xasan, waa Farmaajo ay ka qayb galeen.
Shirarkaas waxay ahayn simbal sidii waddanka lagu qaban lahaa, lagu hanti lahaa bay sidii lagu hanti lahaa.
Waan gartay. Marka lasoo gaaro xilliga dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaa jirtay in wasiirka batroolku uu heshiis la galay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooblaba ay diideen oo ay ganafka ku dhufteen heshiiskaas. Iminkana la yiri khaladaadyadii jiray ku jiray heshiiskaas baa la saxay, waana la hirgelinayaa. Bal haddaad dadka u guud marto, maxaa la isku khilaafay markaa hore, maxaase iminka laga heshiiyey?
Horta intan waxa laysku khilaafin anu waayo principally baa ma kasoo horjeedaa in niman broker in mataqaana heshiiska lala galaba, taasaa mabda ahaan meesha ka baxaysa, moogtahay. Laakiin waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormaraya heshiiska la saxeexay. Heshiiska uu saxeexay wasiirka oilku markaa 2 maalmood ka hor wasiirku wuxuu waayey kursigiisii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Markii uu Koonfur Galbeed baarlamaanka kursigiisii waayay, hadda waa 2 days after, ninkii airportku ka dhoofay. Waayo horey bay u socotay dealkaa in la sameeyo, laakiin dowladda maadaama la iskhilaafay meel baa la iska dhigay. Dowladda Farmaajo meel ba iska dhigtay oo meel ba iska dhigtay oo de awal waxay ku doconayeen meeshii 12-kii ahayd baa marta lagu soo koobay toddoba mayl, toddoba ay yidhahdeen, toddoba nooga dhiga ay yidhaahdeen. Weliba toddobadiiba dowladdu ay tidhi meelo aad xulateen meelahaan ahayn inay iyaku mataqaanaa dib loogu noqdo bay ahayd. Oo waayo waxaa la aaminsanaa dee meeshay ay xusheen oo soo calaamadsadeen oo soo nambarsadeen waa meesha ugu khayraad badnayd. Ma inakuma doqonaynu nahay marka intaan yeelana, ma ogtahay? Marka heshiiska la saxeexaya wasiirku 2 maalmood ka hor buu kursigii sii waayey, period. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo isku khilaafsan oo maaragtay iskhilaafsan oo doorashadii maaragtay xaggaba waxaa la iska dhigo doorasho lagu jiro baa maaragtay wasiirkii uu dhoofay. Markuu dhoofay si dhuumashaa buu airportka u dhoofay. Wasiirku see ku dhoofi karaa haddii uusan ra-iisul wasaaruhu ogeyn? Markuu dhoofay waa inuu loo oosto inuu baxayo og yahay, inuu baxayo, meesha u socdo, waa inuu fasax haystaa, waa in dowladdu og tahay, golaha dowladdu waa inay og yihiin wasiirka dhoofiyo. Wasiir dhuumasho ku dhoofi karaa adduunka ma jiro. Laakiin maadaama la ishayey dee wasiirku wuxuu markaa uu raacay dowladdii Farmaajona uu kursigii ka waayey oo uu ku daniyay in koonfur ay la jirto Koonfur Galbeed buu sidaa mataqaana ra-iisul wasaarihii uu ku diraan uu ninkii uu soo saxeexay heshiis qarsoodi uu soo saxeexay. Heshiiska qarsoodiga awal waxay ahayd halkii block baa 2 milyan inay ka qaataan furaha bay ahayd. Hadda laakiin hoos u dhigeen, 1 milyan bay ka dhigeen meesha 2 milyan ay ahayd awal. Waxba ma isdhaamin, laakiin dowladdii way diiday, Farmaajo waa uu diiday, waraqad buu qoray, waa la joojiyey. Qolada tan hadda maartay, qolada tan hadda haysata maartay coastalka, ninka kan Anderson isna wuu hadlay, wuxuu yidhi xaq waaye, sharci waaye, ninka maartay sharci baa noogu saxeexay, bale bale bale. Ra-iisul wasaarihii dhinaciisu ka qayliyo, wuxuu yidhi Farmaajo ku eedeeyo, waa Farmaajo ninkii ula jira. Waxaan innaba masiir Soomaaliyeed ragaan ka talin karin maaragta waxa weeyaan baa meeshaas helay, ma ogtahay? Marka horta saasay ahayd. Marka saasaa lagu saxeexay. Ee principally ma ahayn wax maarta laysku diidan yahay, qarsoodi bay tuugayahayd, boob dhac boob cad bay ahayd in wasiirku saxeexay labadiisii kursi, kursigiisii waayo.
Hadda dowladdan May la doortay waa tan saxiixday, waa tan coastline.
Waxbaan ka bedelay bay tiri. Waxa ay ka bedeleen oo principally ma jiro horta. Laakiin hadda markaynu dhegaysanay wasiirkii baynu dhegaysanay batroolka ayaa maaragtay ka hadlay oo waxa ay bedelaan, waayo sharcigu bannaanka uma soo bixin, sharciga bannaanka uma soo bixin, sharcina ma noqonayo ilaa uu baarlamaanka tago horta, maogtahay? Baarlamaanku ilaa ratification sameeyo. Ilaa baarlamaanku ratification sameeyo horta sharci ma noqonayo oo legal noqon mayso, lagumana dhaqaaqi karo, lagumana duuli karo, waa la joojinayaa. Waagii horete markii Soomadii ay ahayd, Soma Oil ay ahayd ee loo saxeexay, markii loo saxeexay August baa loo saxeexay 2013kii, 10 wasiir baa maaragtay 2 bil kadib loo gudbiyey oo la yidhi ratification sameeya. De wasiirra ratification ma sameeya, baarlamaan baa sameeya, moogtahay? Waagii hore saasay musuqmaasuqaasay ahayd. Prime ministerkii u sameeyey ratificationkana Saacidna dee waaba waxaa la yidhi waa lagu casilay, oo markaas see loo casilaa, waaba qayl qayl baarlamaanka mooshin baa loo keeno, mooshinkii xitaa ma tegi karahayn, waa loo diiday inuu baarlamaankiisa hortaago oo maaragtay isdifaaca xitaa. Wuxuu saasay mataqaanaa mu'aamarad shisheeye loo shaqaynaya baa daba ilaa dacal ay tahay shirkadaha kan yararka ah.
Waan gartay. Marka hadda meesha la taagan yahay marka la eego, maxaa la gudboon sharci yaqaanada dalka, dadka khubarada sidaadoo kaleeta iyo mujtamaca in la sameeyo si waxna ama loo saxo ama ma garanaysaa ganafka loogu dhufto?
Laba arrimood ba inoo gudbantay. Ta legalka sharciga waxaa waye waa baarlamaanka. Hal mar gacan taagan ba ku filan, daaqada ka tuuraya. Laakiin baarlamaankii maaragtay, baarlamaankii baa maaragtay corrupter baa laga dhigay. Mar sidii lagu soo xulay baa maaragtay si adag ahayd, lacag badan baa lagu waalayaa, shirkadu lacag bay saa loo qaybinayaa. Dadkana waa dad wada baahan oo inayna dhegeystaan ba fiicnaan lahayd oo ay arkaan inay awood ii ku leeyihiin iyaga iskale oo baarlamaanka loo horgeeyo weeye. Absolutely waa in lagu qaylaya, meel walba laga kacaa, meel walba laga banaanbaxaa, marka baarlamaanka halkaa laga gala. Ta labaad waxay noqonaysaa shirkaddii awal iyadoo joogta Ingiriiska bay ma taqaannaa baynu daaqadda aynu ka tuuray, sida meel walba looga hadlayo aan u sheegayno in lahayno waa tuugo, waa caynkan, waa corruption, waddanka iibsanaysa maartan aynu saa aynu u lahayn. Wixii waa iswada casileen kulli, maartay CEO way iscasilay, Germankii way iscasilay, German ku-xigeenkii way iscasilay, manageradii wixii maartay boardkii oo dhan way iscasileen. Saddex nin baa hadda ka jooga weli shirkadii waa Ingiriiska waa ka sharciyeysan tahay, weli waa jirtaa, baabka looma xirin, accountkeedu waa furan yahay, balancegeedii waxeedii online waa la arki karaa. Marka saasay xagga u jirtaa. Tan baa lasoo samaystay 2018kii. Xaggee laga soo sameeyey? Waa meel jasiirada, maxaa yidhahda, Cayman Island, waa Caribbeanka, waa Cayman baa la yidhahdaa, waa meel yaro jasiirada baa register laga soo, ilaahan kugu dhashay bale waa lala dhuuntay.
Waxaa la leeyahay Soma Oil markeedii hore waxaa jirtay Soomaali ama mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oo la carabaabo la yidhaahdo waxay ka mid yihiin saamileyda. Ma jirtaa cid ama lagu tuhmayo ama la xaqiijiyey in ay ka dambeysay ama ayba qayb ka tahay ama ay mulkiilayaasha ama saamileyda ay ka mid tahay shirkadahan isbedbedelaya magacooda?
Horta Sooma iyada wixii dhan, khayraadkii dhan iyada horta afka u dhigatay, laakiin madaxdii Soomaaliya laba nin bay 1% la siiyey, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Xasan Khayre. Madaxweynuhu kuma qora, laakiin dee isagaa keenay. Muxuu u keenay? Isagaa keenay, boardkii baa lagu daray. Markii boardkii lagu daray baa haddana boardkii weliba laga sii dhigay East Africa, ninkii madaxda u ahaa baa laga sii dhigay. Waa tallaabadii labaad. Tallaabadii saddexaad, Xasan intuu kaxeeyey buu Jabuuti iyo Addis Ababa iyo Kampala geeyey oo uu yidhi waxaan doonaynaa in laga dhigo IGAD ninka madaxda u ah. Muxuu u waday intaas dhan u waday? Waa 1%kiis la leeyihiin. Waxaa la doonayay Xasan Khayre oo shirkaddii madaxa ka ah, maarata East Africa madaxu ah, oo boardkii ku jira, inuu IGADna madax ka noqdo oo ciidamada AMISOM ay weligood dhaqaaqin oo halka lagu isagu ku hayo. Ila wuxuu waa personal interest shirkadda waxa dhan moogta. Sidaasa Xasan Sheekh qorshihiisu ahaa. Madaxweyne Jabuuti buu la tegey. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi dee meeshii Soma hadda dacwad baa ku socotaa, waa 2015kii dacwad baa ku socotaa. Wuxuu la tegey Ethiopia ula tegey, same thing bay yidhahdeen. Kampala ula tegey, Kampala waxay yidhahdeen dee hadda dacwad baa socotaa. Xasan Khayre saasuu ku waa Xasan Sheekh saasuu ku guulaysan waaye inuu Xasan Khayre ka dhigo wakiil xogayaha guud ee IGAD, inuu Maxbuub markaa la bedelayay maaragtay in laga dhigo, saasii mataqaanaa ay ku soo baaba'day. Marka 1%taas bay leeyihiin. Fiiri, nin Adam Hortis nin la yidhaahdo oo Reuter wakiil uga ahaan jiray Kenya oo British Kenyana ah, Kenya ku dhashay, wuxuu leeyahay Soma boardkeeda wuxuu ku leeyahay sharekeeda 7%.
Yaa leh?
Wariyaha soo ahaa ya.
7%ka yaa leh?
Nin ahaa wariye ahaan jiray, Reuter u ahaan jiray, Kenya u fadhin jiray.
Ayaa iminka 7% leh.
Baa seven oo British citizen ah. Kolle dee David Cameron xaggiisu ka socdaa. 7% garan mayno. 7% waa wax badan, waa billions weeye. Waxa Xasan Khayre madaxweynihii dalka xukumay ay 1% ku yeesheen, John Adamna uu ku yeeshay 7%, waa arrin maskaxda bini'aadamka ka weyn, soo maaha? Laakiin dee wixii dhan baaba dee la wadanaya, maxay 7% qiimo u leedahay?
Waan gartay. Soomaalida guud ahaan, weliba shacabka Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha jooga iyo aqoon-yahankooda, waxa ay aada isaga kaashadeen ku guuleysiga soo dhicintii badda ee ay damacday dowladda Kenya. Iminka door intee la eg baa uga baahan ayaa iminka uga bannaan ka qaybgalka iyo soo dhicinta ama sixidda heshiiskan iyo shidaal baarista Soomaaliya?
Okay, wax badan baa uga bannaanin, sababtoo ah waxa weeye waxaan sharci ahayn waa laga hor imaan karaa, baarlamaanka lala aaday, baarlamaanka la kicinaya. Mathalan waa xusuustaa Monetary Islamiga 2009kii February la saxeexay. Madaxweynihii hore Cabdullaahi Ismuu diiday wixii loo eryay kaasay ahayd. Baydhabaa loogu tegey. Markii Baydhabo loogu tegey oo la yidhi siduu saxeex baartibalkan, muxuu yidhi bar waa hortaan Xamaran tagno. Laguma daadina, waa tii horta gaari lagu soo kiciyey Shabaab in la dilaa la damcay September 2005kii, in Baydhabo lagu dilaa la damcay. Maxaa ahayd? Baashii buu diiday.
Aynu run isu sheegno, moogtahay. Xamar baa la tegey oo Xamar baa dhulka lala simay, dhulka lala simay, Ethiopian loo diray. Markaasaa la yidhi ziyo haddana saxiixa la yidhi, gabadhoo loo diray ziyo saxiixa la yidhi, moogtahay. Markaasuu ma may saxiixa, marka si fuul buu yidhi, may saxiix ma tii hore wuxuu yidhi ma aqaan buu yidhi, laakiin marka wuu diiday. Waxaa la ziyo laba kala dooraa la yidhi, laba kala dooro. Waxaa la yidhi either inaad hadda xilka tiriso oo aad iska tag ka tagto meesha, waa innakaa kuu dhibnaa la yidhi. It's true, waa moogtahay, waa barikar bay ahayd, moogtahay. Annagaa kuu dhibnay meesha, okay, waa inaad xilka tirisa or heeg baan kuu diraynaa Xamar wixii ka dhacay. War Xamar idinkaa salla calay idinkaa la timaadeen Ethiopian idinkaa ka siteen, laakiin Sacuudi madaxweyne ma ahayn baa Sacuudi madax ma xawdiidi weeye, moogtahay. Markay rabaan intaasay ku gelanayaan, moogtahay. Marka waxa kan waa maaragtay waxaas weeye, moogtahay.
Waan gartay.
Marka
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa aqoon-yahankii shacabka Soomaalida si arrinta looga
Aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in waddanka waa la boobaya, Soomaaliya waa la boobaya, waa la boobaya, waa la boobaya. Waxaa la doonayaa gebigeedaba aakhirkeeda in Etoobiya lagu daro iyo Kenya loo kala qaybiyo. Kenya dacwadii badda aynu hadda kusoo guulaysanay, waynu kusoo guulaysanay. Dowladdii Farmaajo waxa ay taariikhda ku galaysaa dacwaddii negotiation inuu ka galo. Kenya way diidanay xilliga Xasan Sheekh, inta Xasan Sheekh jooga may diidin, way ogolaayeen, sababtoo ah waxaa loogu sheegay maadaama memorandum of understanding la soo ceshay in wixii ka maqnaa dacwadan maaragtay Keeg oo xadaynta badda inay ku helayaan, saasaa loogu sheegay. Kismaayo duleedkeeda waxaa jira meesha la yidhahdo Laamo, oo Kismaayo 70 miyay u jirtaa Laamo, bay waxay ka sameeyeen mashaariic billions and billions ay ku kacayaan. Deked furdo ay ku laga dhisayo 32 markab kusoo xidhan kara one time. Hadda waa Laamada oo dee gasiirad yara, gasiirad yar dhihin, meel yar ah, meel yar ah, xitaa barawana ka yar, deked intaa la eg, baabkii qaadaya gaaska oo baddan ka qaadaya ilaa Etoobiya, ilaa Juba qaadaya, ilaa South Sudan, highwayo intan oo mataqaana refinery, waxaasoo dhan waxay u socdeen nidaamkii hore ee ahay baddii ay hunguriyeen inay qaataan. Markii la qaatay go'aankan uu dhacay, dee waa nimankii waa way qayliyeen, moogtahay. Waxay raadinayaan meel kale ay wax ka galaan, ay ka galaan. Wax ka galashadii in Farmaajo la eryay noqotay. Farmaajo waa ku guulaysteen. Marka hadda wax badan bay filayaan, maaragtay ay filayaan. Qaadkoodii laga joojiyana waa loo soo celiyey. Waa tii madaxweynihii maradii waa loo xidhay, madaxweyne mar loo xidhay xaggaad ku artay adduunka ceeb maaragtay. Marka waxa weeyaan waa aqoonyahanka Soomaaliyeed inuu isu taago oo arrintan ka hortago meel kastuu joogo, from Zaylac to Kismaayo maaragtay ilaa intaas. Nimankan iyakaa maanta iskale way soo cabirteen, waxay samaysteen satellite-ka ayay maaragtay adeegsadeen oo maaragtay inta boloog ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah jaa haddii hor yaalla way samaysteen oo iyakaa soo samaysteen, website-kooda horey ku qortay.
Waa si wanaagsan, Cabdisalaam. Arrintan waa arrin muddo socon doonta. Waxaanan rajeynayaa in mustaqbalka dhow kolba siday xaaladuhu isku bedelaan inaad xogta la wadaagto daawadayaasheeda. Caawana waxaan kaaga mahadinayaa sida wanaagsan ee aad taariikhda iyo xeerarkii kala duwanaa ee heshiiskan iyo shidaal baarista Soomaaliya soo martay inaad nala wadaagto. Aad baan kuu salaamayaa, waanad mahadsantahay.
Aad baan mahadsantahay Cabdiqaadir, daawayaasha.